Wafdi uu hogaaminayay Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa maanta soo gaaray caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyay maamulka degmada Baraawe, xildhibaanada golaha deegaanka, saraakiisha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib, wasiirka iyo wafdigiisa ayaa loo galbiyay xarunta degmada, halkaas oo soo dhoweyn ay ugu sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona kaga mahadceliyay wasiirka safarka uu ku soo gaaray magaalada Baraawe.
Wasiir, soo dhowaan ku leenahay. Saaka holkaa waa buuxay, alxamdulilah. Wakhtigaa isqaban waayey, dadkii xoogaa masaajidka iyo meelahay kala aadeen. Kolay xaflad kale waa dhigi doonnaa haddii Ilaahay, sababtoo ah inkastoo ay hadda ay tahay soo dhoweynta wasiirka looga baahnaa aysan aniga aan saan qabo aan kaamil la ahayn, sababtoo odayaasha dhaqanka badankooda maqan. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhowow.
Wasiir, soo dhawaaw, adig iyo wafdigaa hogaaminaysa insha Allahu caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Baraawe. Waa halkan lagugu soo dhaweynaya insha Allahu. Deegaanka waa deegaankaagii, dadku waa dadkaagii. Wasiir, soo dhawaa waan ku leenahay. Bulshadan in badan ay maanta kuu taagneed halkan, way u taagneed, waxay tahay jeceel iyo kalgaceelka aad kuu qabaan, maadaama ay tahay shaqadaada shaqo oo aan ku farxno. Ma fadhiisata, waa nin shaqeeyaata. Wasiir, waxaan leenahay waad mahadsantahay. Koonfur Galbeed in badan waa u jeednaa inaa oo degmooyinka iyo gobollada iyo intaba dhan wasiir shaqeeya adigaa ka mid tahay. Koonfur Galbeed waxay ku imaanaya madaxweynaha, maadaama uu wasiirkaa dhigay uu mahadsan yahay madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay. Wasiir shaqadiisa guta oo socda waxaan leenahay hala dilacsiiyaan leenahay insha Allahu. Waxaan leenahay wasiirku waa waxaan rabnay, waxaan dhaha ma fahmi karee. Waxaan leenahay wasiir, waad mahadsan tahay insha Allahu.
Waxaan ku leenahay mudane wasiir, soo dhawow. Tan ilaa saakii adigaan ku sugaynay, adigaan meeshaan kuu taagnayn ilaa iyo ceelboorka. Marka waxaan ku leenahay insha Allah mudane wasiir, soo dhawow. Degmada waa degmadaadii, koley ku soo dhawow. Degmada hadda ma lagu baraayo, waa taqaanaa. Adiga keliyaan ku sugaynay. Waxaana kaa rabnaa insha Allah shaqooyinka aa u imaaday in aa insha Allah aa noo wici doontid, aa noo sheegi doontid insha Allah.
Maanta waxaa sharaf noo tahay inaan ku soo dhaweyno wasiirka amniga gudaha, walaalkay Xasan Cabduqaadir. Wasiir, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Maanta dhan laamaha amniga iyo maamulka degmada qeybahooda kala duwan waxay taagnaayeen qoraxda. Ururka hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo odayaasha ayagana sidoo kale, saraakiishana aaday u mahadsan yihiin soo dhaweyntii runtii. Wasiir, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawow Baraawe. Baraawe waa caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kolley insha Allahu tacaala safarkaaga adaa hadda daalan, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala soo dhaweyntaada kadib markaad nasatid wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala wixii warbixin ah iyo safarkaaga nooga warbixin doonto. Waxaan ku leeyahay wasiir, soo dhawow, ku soo dhawow caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa ugu horeyn bulshada magaalada kaga mahadceliyay soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, isagoona dhinaca kale ka warbixiyay ujeedka safarkiisa ee caasimadda Koonfur Galbeed.
Walisin kumahadnagay soo dhoweyntii qiimaha badanaaye ilaa hiraabta isan surunaytangasin kumahadnagaananiyo wafdigay marta miihiini magaaladanoo koyni, caasimadda Koonfur Galbeeda koyni. Wali hasan salaameeyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hiraabta safarka ay ogaayay inkasalaan yar ururada bulshada, odayaasha dhaqanka iyo maamulka guud ahaan salaanta soo gudooma. Baraawo oo caasimadii ah ku dayni markasta inuunu koyno, siinla roogno, waqti isla qaadano, xaaladda walku ogaano eeda anjeelna. Laakiin shaqooyin lay kamuqanayni meel kale ma jarna. Ilaahay gee kanasheeni insha Allah walis waraysado doona. Shaqooyinkuunun koynayna magaalada laku dareema doona Ilaahay idin sheeg. Wasaaradda amniga wali ogtaynaha shaqadii shaqalusku kasaa caam ew amnigaasa ku shaqeeyas. Marka si guud isi gaareba inis waraysado doogna, walaa inoo dambeeya ogaado doogna, magaalada meele injeeduya ogaado doogna, xaaladda guud oo amniga caasimadda Koonfur Galbeed oo ogaado doogna, bulshadana taladii dhugunsado doogna insha Allahu. Dad khubaro eh oo wasaaradda amniga ku socdoona ninkooy doonaan weli bii doonan iyoona tababaro oo bulshada iyo ciidanka nahana iska dhawaaya iyoona bii doonaan, gaar ahaan booliiska iyo bulshada.
Marka insha Allahu dibaan is waraysado doonnaan, isla roognaan maalmoon waqti fayla isla qaadada doogna. Soo dhaweyntaasiin kuma hadnagee salaamantiin.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.